Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa wacay dadkii ka soo jeeday deegaanka oo xildhibaanada iyo odayaalkii dhaqanka ayuu wacay. Wuxuu dhahay hubka aniga iska leh. Annaga oo saddex xildhibaan ah ayaa waxaana lagu weeraray dhahay magaalada Kenya, ana lagu weerarow dhahay dalka Kenya ana lagu weeraray dhahay.
Hadduusan sharci jirin, maxaan baarlamaan ku joognaa? Maxaan xildhibaano ku nahay? Maxay dowladdu dowlad ku tahay? Hub dad qaateen baa la sheegaya, laakiin dadkii dhintay iyo dadkii waxyeeloobay qaranku kama aysan hadlin. Waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa dunuub uu ninkii galay fadhiyo ha igu feermayn.
Waxaa ugu horeeyo hubkaa ugu horeeyo oo ka soo galay Cabuudwaaq. Waxaa loo saaray guddigaa loo saaray, guddigaas ayaan ka warsugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayagaan sugaynaa inta ay nagu soo war celinayaan insha Allah baarlamaanka. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan taabto qodobo oo ka hadlay nin xildhibaan ah. Wuxuu yidhi hubkaas, wuxuu dhahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa wacay dadkii ka soo jeeday deegaanka oo xildhibaanada iyo odayaalkii dhaqanka ayuu wacay. Wuxuu dhahay hubka aniga iska leh. Waxaan rabaa dalka iyo dadka inaana la marahabaabinaan rabaa. Ha loo turo dalka iyo dadka, ha loo turo dalka iyo dadka, ha loo turo. Yaan la marahabaabinin shacabka Soomaaliyeed oo annaga aan matalna, yaa loo been sheegin. Madaxweynaha hadduu arrinkaas sameeyey, xildhibaankaas waxaan ka rabnaa caddaynaan ka rabnaa annaga. Ma uusan samayn, wuu ka been sheegayaa. Hubkaasayti si qaldan ayuu dalka ku soo galay. Markuu soo galayna waxaa ka war heshay nabad sugidda, way aaday ayadoo soo wadana waxaa ka hortegay dadka deegaanka Cabuud Waaqaa ka hortegay, ayagaa hubkii qaatay. Maxay ahayd hubkaas? Waa hub si khaldan ku yimid, waana lagu daba jiraa, guddigaana loo xil saaray, waxaana ka horsugi doonaa guddigaas. Wuxuu dhahay annaga oo saddex xildhibaan ah ayaa waxaana lagu weeraray dhahay magaalada Kenya ana lagu weerarow dhahay dalka Kenya ana lagu weeraray dhahay Nairobi. Waxaa nagu weeraray dhahay safiirka dalka Kenya nagu weeraray dhahay. Arrinkaas ayadana waxaa loo baahan yahay caddaynaa loo baahan yahay. Xildhibaanka laguma xadgudbi karo, caddaynaa loo baahan yahay. Laakiin in la dhaho qof walbaba intaan laga waa wareysanaynaa oo wax caddayn ahna aan la haynin, suurtagal ma ahan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaalahay oo dhigayga ah dalka iyo dadka inaysan marahabaabinin, shacabka Soomaaliyeed inaysan marahabaabinin. Waxaan nahay muraayadii shacabka Soomaaliyeed ee fiirsanaysay. Waxaan nahay sharci dejiyihii dalka ugu sarreeyay ayaan nahay. Ma argagixisada inaanan xoog la siinin. Waxaa laga hadlay qabaa'ilada isdagaalayo. Qabaa'ilada isdagaalayo argagixisada markii lala dagaalay oo culays badan uu koray ayagaa adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, waa idi baryaa, xildhibaan kaste inta oo matala waa yaqaanaa. Dalkaanaan matelnaa, dalka iyo dadka aan u turno. Ha la xishoodo, xaaladaha oo maxay ahayd siyaasadda lagu raadinaayo ha la joojiyo. Xildhibaankii mucaarad ah wax waa sixi karaa, wax waa sheegi karaa, laakiin sida wax lagu wada si saxa ma ahan. Xildhibaanada waxaan leeyahay walaalayaal oo dalka iyo dadka u tura. Ujeeddadayda intaas waa dalka iyo dadka ha loo turo.
In dad loo diro suuqa oo la yidhaahdo waxaad soo fiirisaa dhul bannaan oo aan baalkii ii sheeg, adigana wax kaa siiyo, anna aan wax qaato. Dhulka sharci darrada ah ee inta kor laga sawirto oo dad yimaadiin kor ka sawirtaan ay dhahaan dadka noo kala kiciyo.
Waxaan kale oo aan ka hadlayaa ajante laba beri maanta ay laba ku tahay ka socday baarlamaanka oo lagaga hadlayay hubka qulqulka oo maaragtay sharci darrada oo waddanka soo galay. Hubka waddanka soo galay oo sharci darrada ah wuu socday, wax badan buu socday. Dowladduna maxaa la yidhaahdaa kama ayna lahayn ajante iyo maaragtay wax ay ka gaartay ma ayna ka lahayn. Hubkaas oo sharci darrada ah oo waddanka soo galay, kii ugu dambeeyo bisha 15-keedii laba gaari oo soo gashay soona Cabudwaaq, labadaas gaari oo sharci darrada ahayd waxaa lagu laayay dad shacab ah, waxaa lagu waa ku dhinteen waana ku dhaawacmeen. Maaragtay baarlamaanka aan hadda joognay labadaa berina dowladdu guddi baa la samaynhayaa iyo baarlamaanka guddi qabtay baa la leeyahay. Wax dadkii dhintay hub dad qaateen baa la sheegaya, laakiin dadkii dhintay iyo dadkii waxyeeloobay qaranku kama aysan hadlin. Mana ay ahayn in saas la sameeyo, in la hubiyo.
Dadka dhaawacana la daryeelo, intii dhimatayna ay qaranku u tacsiyeeyaan baa laga sugahayey, mana ayna dhicin. Nimanka ka hortegay oo hubkaas dowladdu ay dirtay sida la sheegay, anigu meesha waan tegey, shacabkii dhibku ku dhacay waan u tegey, anaa u tego soo waraystay. Hubkaas shacabku waxay u qabteen inay hubiyaan hubkan wuxuu yahay iyo cidda soo dirsatay iyo meesha uu socdo. 19 af, mar qarankaa le, mar maamul dowladda federaalka ah le, mar maamul goboleedkaa le, mar maxaa la yidhaahdaa ciidamo Danab la dhahaa loo wada, kolba af sidii loogu lahaa aan hubinno bay ayagu u hayeen. Ciidankii waday baana dagaal furay, ciidankii laftiisii baa shacabka laayey, hubka xooggiisina soo rartay. Sida ay ii sheegaan shacabkii aan meesha ugu tegay, hubkii hadday soo rarteen haddana in la dhaho maaragtay guddi baa loo samaynhayaa, kanaa loo samaynaya, oo aanan loo tacsiyeynin dadkii waxyeeladu meesha ku gaareen, oo aanan laga hadlin dadkii dhintay, oo aanan laga hadlin daryeelka dadka dhaawac aha, dowladnimo ma ahan. Dowladda waxaan ka rabnaa oo naga fadhinaa, haddii dadka deegaankaas ka soo jeedo dhibku gaaray aan wakiiladoodii nahay, inay si deg deg ah daryeelna u geersiiso dadka dhaawacmay iyo dadka barakacay. Barakac xooglaha ka dhacay, xoolihii baa ka dhammaaday, dhulkii maxaa la yidhaahdaa hantidii baa ka burburtay, ceelal laga cabahayey oo waaweyn oo shacab sheemo ahay meel ahoo la joogay ahayd meeshuu shilkaas ka dhacay. Ciidamadii geystayna maxaa la yidhaahdaa oo hubka dagaalkiisa furayna tilaabo sharci ah in laga qaado. Waxaa kaloo la rabaa hubkaas sababta uu halkaas ku yimid, haddii qaranku lahaa, dowladdu waxay leedahay airport, dowladdu waxay leedahay deked, dekedii airportka wixii aan ka imaanin waa waxaan sharci ahayn. Waxaan sharci ahayn in shacabkii lagu laayo sharci la'aan weeye. Haddee sharci la'aan sharci la'aan lagu darayna waxay ka soo baxayo waa qarannimo xumaa ka soo baxayso. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda maaragtay halkan ku sugan inay tilaabo sharci ah qaado, inay dadkii noolayso, intii dhimatayna ay xaquuqdoodii meel ku sheegto, inta dhaawacantayna ay keergareeyaan baa laga rabaa. Waxaa kaloo la rabaa sifo sharci ku fadhido inay ku keenaan hubkaas meesha sababtii loo marin hayay iyo ciddii lahayd. Maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadu ma ahan, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa la yidhaahdaa dunuub uu ninkii galay fadhiyo ha igu feermayn. In lagu feermeeyo dadka deegaankaas jooga ayagu inay dhib geysteen ma ahana, dhibka loo geystay dunuubtii ninkii galay fadhiya ha igu feermayn weye. Dowladda iyo ciidanka dadka laayay waa in la hor keeno sharcigaa sarreeyo, sharciga waa in lagu shaqeeyo. Hadduusan sharci jirin, maxaan baarlamaan ku joognaa? Maxaan xildhibaano ku nahay? Maxay dowladdu dowlad ku tahay? Kala dambaynta iyo nidaamka iyo sharcigu ha shaqeeyo. Maxaa la yidhaahdaa, nidaamku ha shaqeeyo. Xasaanadda maxaa la yidhaahdaa uu qof kasta leeyahay iyo xuquuqda ay shacabku leeyihiinna waa si waadaxa in loo helo. Dowladnimadu halkaas weeye. Waxaan ka sugaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaare Xamse ku xigo, iyo xubnaha hadda la sii ballaarinhayo ra'iisul wasaarada kuwa soo socdiyo kuwa joogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa baarlamanku isugu yimid oo ajandiisa uu ahaa in laga hadlo amniga iyo hubka sharci darrada ee qulqulka ah oo soo gelaya dalka. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas wax yar ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan sheego oon si cad u sheego in maalmahan dambe dalkeenna Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday oo ay ahayd dowladda maahee cid kale oo hub keeni kartaa inaysan jirin dalka. Waxaa bilowday in hub la soo geliyo aan sharci ku imaanin dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, hubkaas oo galay gacmo dad aan ehel u ahayn in hubka uu gacmahooda galo oo shacaba. Waxaan ognahay hubkaasi inuu dhibaato badan ka abuuray dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Hubkaasi qulqulkiisii wuxuu soo gaaray ilaa magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dalka wuxuu u baahan yahay in dowladdu gacan ku qabato. Waxaa loo baahan yahay in la keeno. 15-kii bishay ahayd guddiga amniga ayaa ka fadhiistay arrintaas oo madaxweynuhu shir guddoominayo. Waxaan sugaynay Usbuucan oo dhan in la keeno ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah ee dalka soo galay. Ilaa hadda waxaan u jeednaa inaan la keenin ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale aan codsanaynaa in guddiga amnigu iska xil saaro hubkaas cidda keentay oo dalka soo gelisay, annagoo ogsoon dowladda Itoobiya iyo annaga xiriirkeena inuu liito, inaanaan isku fiicnayn, si ay hub noogu keeni karto ama Itoobiya xaggeeda hub nooga imaan karana aysan jirin. Sidoo kale hubkaasoo kale wuxuu ka yimaadaa dalka Yeman, isaguna dalka waa soo galaa. Sidaa daraaddeed waxay wax u dhibaysaa barnaamijkii adkaa ee laga soo shaqeeyey muddada dheer ee looga qaadaya cunaqabataynta hubka dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed hubkaasi nabadgelyo xumo abuuray, aad iyo aad baana uga xunnahay. Waxaana rabnaa in meel lagu soo sheego cid allaale ciddii ka dambeeyday. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa nabadgelye darrada qayb ka ah dhulka sharci darrada ah ee inta kor laga sawirto oo dad yimaadiin kor ka sawirtaan ay dhahaan dadka noo kala kiciyo. Dadka la kicinayahu waa dad dhulka ayagu sharci u haysta, dad maataahoo ku nool, dad maxaa la dhahaa magaciisii dad kale soo adeegsadeen inay inta yimaadiin dadkii la kiciyo, cagaf lagu xaaqo habeen madow oo ummaddii aan loo aaba yeelin, oo marba meeshii laisleeyahay meeshaanaa fiican oo dhul ku yaalla la yidhaahdo dhul ha la soo arko, dadkana ha la iga kiciyo, oo la kala kacsanayo. Oo weliba hayaantan dambe waxaa soo badatay in dad loo diro suuqa oo la yidhaahdo waxaad soo fiirisaa dhul bannaan oo aan baalkii ii sheeg, adigana wax kaa siiyo, anna aan wax qaato. Sidaa daraaddeed ma aqbalayno shacabka aan wakiilka ka nahay oo aan matelayno oo aan ugu jirno Baarlamaanka Soomaaliya oo aan matalaadooda ku hadlayno in maalin walba cagaf la dardarsiiyo si dan shakhsiya loogu qabsado dhulkaas. Sidoo kale waxaan rabnaa magaalada Muqdisho amni darrada ka soo kordhaysa in si deg dega wax looga qabto oo hay'ada amnigu wax ka qabtaan. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan rabaa maalin dhoweed waxaa dhacday dhacdo foolxun oo uu ku kacay nin la yidhaahdo Yabo oo ku dhacday dad Soomaaliyeed oo dowladda taageersan oo meel ku shiraya. Waxaan sugaynay oo dalkan baalkiisha aan ka sugaynay in dadka dowladda taageersan baalkiisha la soo dhoweeyo, dadka dowladda ka soo horjeedana laga hortago. Laakiin dadkiiba ayagu dowladda taageersanaay in la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynayaan anaysan i anfacayne ha laga hor tago, taa waan ka diidannahay, waana ka hadlaynaa, mana u baahnin. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamankaba u sheegayaa, maalin dhoweed waxaa la haystay Madaale ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka ah. Guddoomiyaha gobolka ma aha dhibaatadu, iyo waxaa weeye dadka cayayaanka ee yaryarkaa ee asaga ku hoos nool, sida Yabahoo kale. Ninka waxa fulinaya, ninka dadka dhibaataynaya, ninka raba inuu asagu dana qaasa ku gaaro waa ninka la yidhaha Yaboh. Marka waxaan rabaa dadku inay si fiican u ogaadaan, Yaboh wuxuu ka wadaa magaaladan shaqo kama wada, wuxuu ka wadaa kicin. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa ugu sheego madaxweynaha Soomaaliya, hadduu og yahay dhibaatada oo Yaboh ka wado beledkan, hadda waaba og yahay, asaa laga rabaa inuu wax ka qabto. Hadduusan ogeynna annagaa u sheegayne waxaa dhacay oo ah dadka in maxaa la dhahaa magaciisa korka laga fuulo, oo ah in baalkii ii sheeg maxaa la dhahaa ma shiri kartiin la yidhaahdo, oo uu dana qaasa asagu ka wato ama uu cid ugu danaynayo ama cid kale ay u soo dirtay, ma aqbalayno mana aqbali doono.